Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirkaani wuxuu noqon doonaa cashirkiina labaad ee ku saabsanaa programka loo yaqaano Google Earth Pro, kaasoo aynu hore usoo sheegnay oo cashirka koowaad ama introductionkii aan kusoo sheegnay isticmaalkiisa iyo muhiimadda uu leeyahay, ama dadka raba basica waxaa loo yaqaano GIS remote sensingka. Programka runtii ay tahay marka horeto ina bartaaniin oo ku fahmaaniin wax sida u shaqeeyo, maxaa dhulka iyo waxyaalaha la xiriiro. Programkan cashirkiisa labaad caawa waxaan ku baran doonaa, insha Allah, sida loo soo download garaysto programkan. Programkani waxa weeyaan waa free ama waa free source runtii, waana program aada u fudud oo waxa weeyaan aad download garayntiisuna ay sahlan tahay, installationkiisa runtii waxba aadan ka maran dhiba, oo waxa weeyaan inaad soo download garayso, kadibna inaad install inaad tiraahdo, intaas uunay kaa xigto weeye. Isticmaalkiisana insha Allahu casharo badan baan ka sameyn doonaa ilaa iyo intaan isleeyahay waa muhiim oo waa lagama maarmaan. Marka haddii hadda aynu insha Allahu aynu bilowno, marka ugu horeysa haddaan soo furano muxuu ahaa new tab, new tabkaas oo Google-ka ah ama searchiga, haddii aynu ku qorno intaan Google Earth Pro, I hope inaad arki kadhid. Intaa haddii aynu ku qorno, waxa weeyaan wuxuuna geyn doonaa markaas desktopka meeshii laga soo download garaysanayay. Kabacdina enter haddii aad tiraahdo computerkaaga, kadibna linkkaas ugu soo horeeyo oo halkaas ay ku qoran tahay, meesha ugu soo horeysa ay ku qoran tahay muxuu ahaa website-ka googleearth.com uu leeyahay baad ka geli kartaa. Marka haddii aad halkaas aad keligaad siiso, wuxuu ku geyn doonaa shaashadan runta ayuu ku geyn doonaa oo ah meesha lagala soo dego. Marka programkani saddex qaybood buu leeyahay oo saddex qaybood buu kala baxaa. Haddii aan mid mid aynu dul istaagno, middan koowaad oo le Google Earth Web la yidhaahdo, midda labaad oo la yidhaahdo mobile, oo mobilada loo isticmaalo, iyo midkan saddexaad oo loo isticmaalo waxaa loo yaqaano desktopka ama computerada ama laptopyada ama any computer desktop wixii ah oo dhan loo isticmaalo. Waana midka hadda ay rabno insha Allahu inaynu barano oo waxa weeyaan aynu soo download karano. Marka kabacdi hadda waxaad sii dooran doontaa insha Allah meeshaanay ku qoran tahay, halkaas ay ku qoran tahay maxaa Google Earth Pro on desktop, kaas ayaad dooran doontaa. Kabacdi click markii aad siiso, shaashadan buu ku geeni doonaa. Marka halkaa wuxuu kaa tusi doonaa qaybtan, wuxuu kaa tusi doonaa qaybtan, let me show you. Qaybtan wuxuu kaa tusi doonaa interfaceka ama programka qaabkooda wuxuu kaa tusi doonaa. Qaybtan kaleetona wuxuu kaa tusi doonaa downloadka, ama halkaan hoose tusaale ahaan haddii aad soo download garaysatid, wuxuu kaa tusi doonaa waxaa loo yaqaano inaad soo download garaysatid. Halkaan marka waxaad ku arkaysaaba waxay tahay meeshaan yarta ah waxaa ku qoran waxaa loo yaqaano, haddii aan soo yar dhaweeyo hadda, haddii aan soo yar dhaweeyo, waxbaa iga soo dhexgala runtii, isagaa soo kacay mar labaad. Install baan iri. Marka halkan baa waxay tahay waxaad ku arkaysid meeshaas waxa weeyaan waxaa ku qoran import and export GIS data. Inaad si fiican u arkaysid baan u malaynayaa. Meeshaas halkaa fallaadha aan kugu mujiyo hoosaan kaaga xariiqay. Marka programkani aad buu muhiim ugu yahay xagga isticmaalka GIS-ka dadka ku shaqaysanayo. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay halkan oo ku tusinayaa, halkan wuxuu kaa tusayaa advanced features needs, waxyaalaha advancedka oo runtii la rabo projectyada la sameynayo ama dhulka la xiriiro, aad baa loogu isticmaalaa programkan oo qofku haddii uu fahmo. Marka halkaa marka aad soo gaarto, kabacdina halkaan waxaad kasii leedahay download baa kasii leedahay. Markaad sii download garaysato ama halkaan baad kusii yar dhufanaysaa insha Allah. Kabacdi halkaan markaa ku dhufato, downloadki buu kuu bilaabayaa, shaashadan buu kusii keenayaa. Marka shaashadan marka wuxuu kaa tusaya halkaan versionka ayuu kaasii tusayaa meeshaas aan highlight gareeyay. Hadda version 7.3, 7.3 baynu hadda joognaa buu leeyahay, oo caawo taariikhdu ay tahay 4-tii bishii koowaad 2023-ka. Marka bacdi maxaad accept and download halkaa hoose kusii dhufsanaysaa.
Meeshaasaa kusii dhufanaysa, accept and download baa leedahay. Marka haddii computerka kugu jiro IDM, waxa weeyaan si dhaqsaabuu kugu download garayn doonaa. Ani hadda hore usoo download gareeyey, taas way marka ii leeyahay mid kale kusii dar. Marka waa kana IDM. Marka haddii computerka kugu jirto oo IDM-ka hore usoo sheegay, programka qofka wax ku download garaysto aad bay muhiim u tahay oo computerkiisa inuu ku jiro IDM. Sababta waxa weeyaan waa fast buu kaaga dhigayaa wax walba, oo tusaale ahaan wax dhowr GB ama artayna soo download garaysato, ama video dhowr GB artayna soo download garaysato, ama software aada u culus ba artayna soo download garaysato oo dhowr iyo toban GB ah. Marka waa laga maarmaan softwareka ruuxiisa computerkaaga inuu ku jiro. Kabacdina halkaasaa wax ka silida download. Kabacdi download markuu kuu dhameeyo, keliya waxa weye installationkiisa wax kaa xigta, click click unbaa kaa xigta. Hadda halkan baa muddo inuu ka download garaynayo, aan sugno. IDM-ki laakiin weli ma arko, ma ay soo kicin. Way soo qabaysaan, yar istaajiye markaas videoga si uusan. Haddii markaa kusii soconno, waxa weeyaan setupkii ama extensionkiiba hadda inoo soo download gareeyay. Halkaa haddii aan soo yar dhaweeyo, halkaas extensionkii baad ku arkaysaa. Marka extensionkaas markuu kuusoo download garayso, kadibna double click baad siinaysaa, computerkaaga waxa weeyaan wuu ku dhacayaa, wuu ku install garaysmayaa software. Marka programku markuu kuusoo kaco, interfacekiisu sidan kugu soo kacaya. Kan iyo hadda kii website-ka oo Allah haddii aan gadaal u yar laabano, waxa weeyaan waa isku mid weeyaan, oo interfaceka midkii website-ka ayuu la mid yahay. Haddii halkaan cancel iska seernaaho, kabacdi aan gadaal aan usii aadno. Waa kana interfacekii iyo kani hadda waxa weeye waa isku mid weeyaan. Marka sida wax looga raadsho iyo sida wax loogu sawirto iyo in caawa geli doono insha Allah. Marka program sida markuu ugu soo baxo, tusaale halka haddii aad ku qorto Soomaaliya, markuu iska soo furmaba programku, halka hadda Soomaaliya ku qorto, waxa weeye Soomaaliya buu si toos ku geyn doonaa, shaashadda Soomaaliya ayuu ku geyn doonaa ama maapka oo insha Allah kuu soo dhaweyn doonaa. Hadduu wax yar khadku ka yar culus yahay, waa iska yar sugaysaa. Marka sidaas ayaa loo soo download garaystaa. Marka mar rabo insha Allah videogu inuu dheeraado, halkaas ayaan ku joojin doonaa insha Allah casharka labaad. Casharka saddexaad markaas sida wax loogu sawirto ayaynu insha Allah kasii amba qaadi doonaa.